Salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena cusub ee hadalhaynta bulshada iyo social mediaha. Haddaan in yar oo hordhaca aan ku bilaabo barnaamijkeenii milicsiga haldoorka iyo hadalhaynta bulshada ee aad kala socoteen Alool Media TV, waxa aanu aniga iyo halwadeenadu aanu isla garanay in aanu ka kala dhigno laba qeybood oo kale ah milicsiga haldoorka oo aad ka daawanaysaan Alool TV studiogaheenii hore ee hadda shaashada idinka muuqda, iyo hadalhaynta bulshada oo aad kala socotaan Alool TV iyo stuudioheenan aynu maanta idinka soo tabaynayno. Barnaamijka maanta wuxuu ka kooban yahay hadalhaynta bulshada iyo social mediaha oo ah fideoyada iyo hadba wixii bulshadu ay hadal hayso, kaas oo aanu inta badan aada noo soo tebisaan haddaad tihiin daawadayaasha Alool TV, aada noogu soo hagaajisaan baraha aanu ku leenahay baraha bulshada. Marka fideoyadaad noo soo dirtaan uun baanu dib ama reaction uga bixin doonaa ama waxaanu ka odhan doonaa. Toddobaadkan daawade waxa aad noo soo dirteen fideoyada aanu ka soo xullay. Waxaan ku bilaabayaa ninka haysta Maraykanka, madaxweynaha Donald Trump iyo Ilhaan Cumar, oo uu hadalhayntu ka yidhi halkii uu ka bilaabayay kambeenka doorashadiisa wax cajiiba ama godob cajiiba uu kula kacay dhammaanba Soomaalida meel kastay joogaanba. Bal aynu hadalladiisa in yar dub u dheehano.
Ilhan Omar. Ilhan Omar is going to be very much involved in a Biden government. They will put this hate-filled, America-bashing socialist front and center in deciding the fate of your family and deciding the fate of your country. I don't think so. She would like to make the government of our country just like the country from where she came, Somalia. No government, no safety, no police, no.
Waa hagaag daawade, ninkaa hadalhayntiisa waxba dub ugu noqon mayno, balse waxaan idiin hayaa sababta keentay ama ku kaliftay inuu hadda sidan kulul uu ula hadlo. Halkan uu ka hadlayay waxay ahayd xaflad uu ugu talagalay Donald Trump in uu ka bilaabo kambeynkiisa doorashada, oo ahayd in uu dad badan isugu keeno. Waxaynu ognahay cudurka coronavirusku in uu dhibaato badan la derisiiyey ama saameyn ballaaran uu ku sameeyey dhammaanba geyga Maraykanka. Haddaba Ilhaan oo ninkan ay colaad badan isu qabeen ayaa waxay ku samaysay, iyadoo adeegsanaysa sharciyo laga soo saaray habdhaqanka bulshada iyo cudurkan coronaviruska, ayaa waxay ku sababtay in xafladdan uu ninkani uu qabsaday ay dadkii ka kala kiciso oo ay tiraahdo dee waynagii wax ku heshiinay, dadkuna inay isu yimaadaan maaha. Qorsho noocaasa ay ku bilowday, ololo noocaasa. Dabeetana waxay ku kala kicisay ninkii Trump oo halkii uu ka filanayay dee stadium buuxa in dad tiro kooban ay ku soo baxaan. Dabeetana cadhadii iyo saskii uu ka qaaday meesha ayuu horta Soomaaliyoo dhan uu kula kacay. Balse isagu hadal buu Soomaalida yidhi, laakiin Ilhaan isaga nabar waxay ku dhufatay halis ah oo haddii aanu u dhimanin aabay uu nasiib leeyahayba. Ninkani waa nin jecel buunbuuninta iyo dadku inay ay mahadiyaan. Marka si la yaab leh ayay uga guuleysatay xildhibaanada Ilhaan oo ay ku sababtay ninkii wejigabax aanu filanayn maalintii kambeynkiisuu bilaabayay in uu la kulmo hoy maran ayay horta ka hor keentay. Marka Soomaalida waxaan anigu koley aan u arkaa in ay guul ka gaadhay Trump iyo hadaladiisana aanay waxba u arag. Ilhaanna waxaanu leenahay iyo Soomaalidaba hambalyo ayaanu leenahay, waayo ninkaa hadday saa heestii inamadii ay u qaadeen Ilhaan waa kuwii lahaa Trump bay halkaa haysaa. Waa run, halkaasay qabatay ninkii, halkaas bay qabatay. Marka Soomaaliya oo dhan hambalyo, hambalyo, hambalyo aanu leenahay. Waa hagaag. Haddaba mid malaa taa ka yara dabacsan ayay isla markaa dadku daawadayaashu ay nala wadaageen. Waxaa ka mid a video aan anigu u fahmay kolley ma ergaa, ma gacal kala xanaaqaybaa, ma tabashaa, kolley dareen jacayl baa ku dheehan oo aad ka dhuganaysaa markaad dhegaysatid wiil dhalinyaro ah oo gabadh ay isjeclaayeen ay ku kala kicisay iyo bal cadhadiisii halkay martay ayaynu haddana bal isla eegi doonaa.
Lahan raggii ku ciyaaraya oo madaxnuun iyo dhiikar u keenaya. Naa waxaan managa joojini doontiin baa idigu yidhi, bilaa akhlaaqiin yahay. Inan baa la sheekaysanay 3 bilood, waanu iska helnay, suuqaagan jiray, shaah baa soo cabi jirnay, filim baa soo daawan jirnay, cuntaa soo cuni jirnay, 300 baa siin jiray, dhar bay soo iibsan jirtay, gurigeeda kusoo celin jiray iyadoo faraxsan, aniguna gurigeega kusoo noqon jiray anagoo faraxsan. Habeenimihii bay soo garaacday, 4tii habeenimihii soo garaacday, waxay ku tiri, "Huuno, waxaan imunoo hagaagaye, xaggaasa ku joojino." Wasakhad yahay, what do you mean? Inta lacagteedii iga cuntay ayay doonaysaa ila xaggaa ku
Bal inankaasi, bal ergadiisa si aad si fiican u fahantaan, bal mar labaad aynu dhegaysano bal ergadaas siduu inankaasi bal wuxuu isdaba dhigay. Anigu qaybiba kari waayeybe, bal aynu mar labaad dheehano.
Lahan raggii ku ciyaaraya oo madaxnuun iyo dhiikar u keenaya. Naa waxaan managa joojini doontiin baa idigu yidhi, bilaa akhlaaqiin yahay. Inan baa la sheekaysanay 3 bilood, waanu iska helnay, suuqaagan jiray, shaah baa soo cabi jirnay, filim baa soo daawan jirnay, cuntaa soo cuni jirnay, 300 baa siin jiray, dhar bay soo iibsan jirtay, gurigeeda kusoo celin jiray iyadoo faraxsan, aniguna gurigeega kusoo noqon jiray anagoo faraxsan. Habeenimihii bay soo garaacday, 4tii habeenimihii soo garaacday, waxay ku tiri, "Huuno, waxaan imunoo hagaagaye, xaggaasa ku joojino." Wasakhad yahay, what do you mean? Inta lacagteedii iga cuntay ayay doonaysaa ila xaggaa ku joojino. Lacagteedii ma ii soo celinaysaa baa ku yidhi. Waxay ku tiri, "Maay walaalo." Wasakhadani ciilka iga haya Ilaahay unbaa garanaya. Tuuf caliik baa ku.
Candhuufta haddaynu meesha ka saarno iyo intaa dambe deela, ninku wuu cadhooday. Dee ninku horta wuu cadhooday, waana nin dhalinyaro ahoo waa loo cudur daari karaa, laakiin isagu inantii ay ishayeen uun erge kama ahee haween oo dhan. Hadalkiisa wuxuu ka bilaabay, "Hablay aho, raggan aad ku ciyaaraysaan, eeg, raggan aad ku ciyaaraysaan, sidan maad ka daysaan?" Marka ninkan horta anigu hadalkiisii dee waa nin cadhaysano, waa nin wax tabanayo, waa nin wax dareemayo, waa nin maaragtay haddii eeba kuu roon yahay dee lagu badan yahayo. Marka waxaan u fahmay in uu wax tabanayo, ergana uu yahay. Hablahana malaa muddooyinkan dambe ergadoodu waaba iska badan tahayba. Bal waa inaynu eegi doonaa iyaga laftigoodu bal commentiyada iyo falcelintay ka sameeyaan iyo xiriirkay nala soo sameeyaanba. Ilan fiidiyoyadu way soconayaan. Kolley hadda raggaa 1-0 ku hogaaminaya ergada. Marka kolley taana waynu ka warsugaynaa. Fideoga kale ee daawada aad nala soo wadaagteen toddobaadkan ee saddexdii aanu soo xulanay hadda barnaamijkan ugu dambeeya, iyana waxay ku saabsan tahay midho jacayl. Ninbaa gabadh ayuu heesu tirinayaa. Heestuu u tirinayo hadda la soco, xitaa maalintuu aroosanayay buu cilaaminayaa, maalintuu aroosanayay ayuu cilaaminayaa. Bal iyadana daawade aynu isdul taagno.
Baa tidhi gabadhaad jeclaatay ahayd. Jacayl baa tidhi gabadhaad jeclaatay ahayd.
Canabey walaaloy, jacayladaydii baa tahay, waan ku guursan doonaa, dhari dhari dhari, bisha 10-keedaan ku guursani haddii Alla yidhaaho.
Bisha 10-keeda.
Bisha 10-keedaan ku guursani.
Bisha 10-keeda. Bal mar labaad aynu ku celinaba Mar labaad, waaba hees macaanow, ninku cod baa buu leeyahay, bal mar labaad.
Jacayl baa tidhi gabadhaad jeclaatayehe.
Canabey walaaloy, jacayladaydii baa tahay, waan ku guursan doonaa dhari dhari dhari, bisha 10-keedaan ku guursani haddii Alla yidhaaho, bisha 10-keedaan ku guursani, ku guursani.
Bisha 10-keeda in badan waxaa la sheegaa in malaa aybay yar tahayba ballanka cadi hadda oo la yaro fogfogeeyo, laakiin isagu wuu cayimay, waanu sheegay, waana nin cod macaan. Mahmaha Ingiriisaa tirahda Soomaalidu waa wada abwaan, they all poets. Marka waxa malaa taasaa runaho inaynu wada fanaaniin nahay oo nin walba iyo qof walba halkuu wax ka dareemo uu wax ka odhan karo oo ku luuqeyn karo oo dadkuna ay ka dhegeysan karaanoo wax la dhegeysan karo uu soo bandhigi karo. Horta waa maasha Allah, dad baynu nahay abwaaniin iyo fanaaniin iyo isku jira codkarnimo. Marka ninkaasna bisha 10-keeda Alool TV na xafladdaa waan kasoo qeyb gelaynaa, waa kasoo qeyb gelaynaa, invitationkana waanu kaa sugaynaa oday. Bisha 10-keeda hadda waa 10-keeda Cenabey, Cenabey waa bisha 10-keeda. Waayahay daawadayaal, saddexdii video ee barnaamijkan aanu idinku talagalay in aanu idinkula wadaagno ama aanu idiin falaqeynay aad noosoo kuwii aad noo soo dirteen aanu kala soo baxnay intaasay ku eeg tahay. Waxa aanu idiin raacinayna, waxaynu ognahay in pagekii weynaa ee Alool la jabsaday, markaa mid cusub baynu sameysanay. Fadlan codsigu dee malaha codsigii hore uu ka cuslaanayaayo, dee kolley markay marxalad saasi ay jirto malaha intii hore wuu ka cuslaanayaa. Markaa dee sheerta iyo maaragtay falcelintana taageeradu waa dhankiina iyo ducaduba. Fideoyadana sidii horeba aada noogu soo tabin jirteen, wixii idinka yaabiya ee aad jeclaataan in aanu haddii Alla ka dhigo aanu idiin falaqeyno ama aanu wax ka nidhaahnaba, waad nala soo sheergarayn kartaan idinkoo sidii caadiga ahaaba soo dhigaya ama emailkan contact@alool.com ama dee pagekanba Alool TV pagekaba aad linkiga kusoo tuuri kartaanba, oo marka aanu halkaa kala bixi karno oo aanu dib isu dultaagi doono. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayay nagaga eeg tahay. Dhammaanba daawashadiina waanu idinka mahad celinaynaa. Anigoo ah Siciid Saweyne, barnaamijkii hadalhaynta bulshada iyo social mediaha, waxaanu dhammaanba idinkaga tegaynaa nabadqab iyo caafimaad.